Asalaamu calaykum, soo dhawa saaxiib yaal, markale isku soo noqod wanaagsan. Maanta halkan waxaa kasii wadi doonaa taxniin socodno Tail to Tail. Qaybtan waxa uu qaybtiisii labaad taxniin. Waxaan rajeynaa ku raaxaysan doontaan, balse inta muuqaalkeeni gudaha kulan sida caadigeed waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka lana garajana kana shaqada durushkara ku ahayn kambalekan afar si kusoo gaaraan muuqaalada xiisa balka kusoo gudbino. Haddii intaas ii sameysay, aad iyo aad baa u mahadsantahay daawada. Socod wanaagsan. Hal mar adii xasuusiyey, qaybtiini koo taxniin waxay ku dhamaatay in sanadkii 1970kii soo baxeen sheekooyin jaceyl ah, kuwaas aad u xiiso badana ilaa ay gaartay buugkii ugu dambeeyey. Markaasi ogaateen gabadhii sheekada dhimatay aad bay u xanaaqday, waxayna carootay, aad bay murugootay, waxayna murutaa qoraagiisa u bedel dhammaadka buugka. Ugu dambeyntii waxay ku khasabtay inuu bedel dhammaadka buugka. Sanadkii 1990kii soo bixin ciyaaraha, waxayna bilowday inay markaasi barato. Waxaa jira wiil yaroo la ciyaari jira, mar walba ka badin jiray. Markaasi xanaaqday, waxayna xakamaysaa si ay u guulaysato, balse xitaa markii guulaysato kadib way xanaaqday, maxaa yeelay wiilka si cad ba u muujinaysa ulkac ugu dhigay inay badiso, taasina maysan ahayn wax xiise ah. Waxayna ka codsan dadaal badan uu bixi, balse uusan ku guulaysan. Gabadhiina waxay weydiinaysaa haddii ortay nolosha isay tahay mid aad u xiiso badan. Ayana way leedahay su-aasha gabadha, taasoo sheegaysa in nolosheediisan weligeedii ku guulaysan wax dhab oo muhiim ah. Ayan way xanaaqday oo kale, wax walbaa garatay, wax walba waa baratay, islamarkaana ciyaartay dhammaan ciyaaraha. Gabadhii waxay u sheegtay ugu dambeyntii weligeedii si buuxaysan u barin wax walbana markii xiisanaysa ka daasho, xitaa aysan lahayn saaxiibay la baxdo. Waxay ku xustaa markii u baahato qof ay la tagto ee iyada ka xeestay, inkastoo aysan qaanin. Ayan way xanaaqada, waxay mar kale gabadha ku qabsan habkeeda ra'yigeeda bedesho, waxayna ka dablataa gabadha inay ku raacdo wax kastoo ay tiraahdo iyadoon loo egin. Waxay tahay gabadhii may bedeshay ra'yigeedii, waxayna ku tiraa inay kamaseerasheeda, isla markaana jeclaan inay noqoto sideeda kaleento. Ayaan ku farxda halkaasi, balse gabadhii silma filaan u khirabtay arintoo dhan, iyadoo kule inay rabto inay noqoto qof wadan ah. Ayaa way xanaaqdaa, waxayna ka dalbataa gabadha inay cuntada dhimayso, iyadoo kule gabadha qof khaldan bay dooratay aysan waxba ka fahmin. Dhanka Hiin wuxuu tagay si uu soo iibsado kaba ciyaareed. Sikaankan halkaas buu yimaana, wuxuuna ka codsan kaba ku doortay qarashkiisii. Waxaan ogaanay Hinyo leshiishka faalaqada shirkad la gashay, qiimihiisuna uu yahay 20 bili sanadkii, balse uusan awoodin keligiisii ku bixiy dhammaan lacagtaasi alaabo. Sikaanka waliyaa maadaama uusan weli ciyaaryahan xirfad leh, sidee buu ku heli karaa lacagtaasi isweydiinaya. Waxayna ogaanay heshiiskii la gala muddo hore, sababta Hiin waa weeryaanka xulka dhalinyarada. Hiina wuxuu weydiiyey haddii uusan dooran karo. Sikaanka uu ka xanaaqa habka uu weydiiyey, wuxuuna u weydiiyey hadduu arko inuu tuugsada yahay in kale. Wuu diidaa, wuuna baxaa. Isagoo baxya ku dhaca Ayon, si xoog leh isku garaacan, isagoo meel fog ku dhacaya iyadoo, balse waxba maysan gaarin. Ayon waxay aragteen bini'aadamkiinka u daciifina, waxayna u tagtaa si u hoos haddii dhaawac culus u gaarday kale. Isaguna uu maadaama aysan dhaawac gaarin, inkastoo si xoog leh iskugu dhaceen, waxayna ku tireen ku fiicnaan lahaa inuusan dhaawaco intuusan ka gelin buwaata. Waxayna u aragtaa qof naxdin leh, kuna amartan ka bax maadaama uu qof daciif ah. Iyadoo xanaaqsanta, isaguna raagelin, wuuna baxaya. Waxayna aragteen Huyu noqon doono ciyaaryahan caana, balse kaanka ku noolaan doono nolol adag maadaama ku fashilmi doono kubadda cagta. Waxaan ogaanay awoodda inay aragto wax kastoo mustaqbalka dhacaya, balse isna awood inay bedesho wax walba. Gabadhii waxay mar kale ka codstaa inay u rumayso rabitaankeeda iyada, balse ay weydiida sababta gabadha maanta lacag ku bixiso. Gabadha waxay ku tiray saas u sameynayso maadaama saaxiibo noqdeen, waxayna weydiinaysaa haddii qiimo dhimis ay jiraan saaxiibadii qoyska. Ayan waxay orateen dadka bini'aadamkii kuwa danaystayaal ah, saa darteed isan jecel inay xiriir la sameyso. Waxayna xasuusteen gabadha ku heshiin saaxiibtano hal maalin oo keliya, waxayna ku khasbaysaa gabadha in iladu wax kastoo dhacay inay kulmeen, waxayna ka dalbataa inay baxdo. Gabadhii waxay ugu tagtaa alaabtii ay sidata Ayon, waxayna ka tagtaa meesha. Ayon waxay ka codsaa shaqaale inay qaadaan alaabteedii. Silmi filaan koobtii hal mar isku bedeshay mugdi, qof walbana wuxuu istaagnaanayaa meeshiisii. Waxaana soo baxay qofkaas aad uga xanaaqsan Ayon. Dhanka Hiyo wuxuu isku day inuu kan karaargeliyo wixii dhacay, isagoo xaqiijinaysa in uluji inuu naxariisto, balse uu rabo inuu keliya caawiyo. Wuxuuna u sheegay caawintaas micnada isna inuu ku fiican yahay. Sikaanka wuxuu ka codsaday kubadda wada ciyaara, Hiyon wuu ogolaadaa. Ayon weli waxay la joogtaa qofkii u muuqday, waxaana la ogaadaa inuu yahay hogaamiyahoodii. Qofkaasi wuxuu diiday habdhaqameedkeedii. Dhab ahaanteedii ma jeclaysiin khilaaf uu ka dhexeeya labadooda. Wuxuu ku dalbaday inay bini'aadam noqdo maadaama nolosheedii sidaas u jeceshahay, inuu diiday iyadoo aragtay nolosheedii dabcaan ku wanaagsan tahay. Ayna oo ciyaaraan guusha ku xiranta qof kastoo lacag bixiya, taasoo salaysan inay ku raaxaysto nolosheedii aan la kulmin wax adag. Wuxuuna ku yidhaahday miisaankii doorashada uu been dhinac u janjeero. Wayna xadaa, waxayna diidaa inay rumaysato, iyadoo aragtay inay wax macquul ah. Wuxuuna u sheegay wixii dhacay sababta maadaama markatu ku bixisay ilaalinta nafteedii dadaal badan, islamarkaana waqti doorashada soo dhow yahay. Iyadoo lima rumaysan halkaasi, waxayna kasoo tagtaa meeshaasi, balse gudaha ka baqaysa murugaysan tahay. Lii habeenkii la jooga shaqaalihiisii Qamar waxay cabanayaan, wuxuuna ka dhiganaya sacbiyan u haysaan. Dhanka Hiin sikaanka waxay kubadda ciyaarayaan. Sikaanka wuxuu si xoogan kubadda u tuuraa, kubadda waxay ka baxdaa koronka, habadii ku duushaa. Ayan waxay wadada maraysaa nafteedii bilaa hadlaysaa, weli ma rumaysan hadalkii ii maqashay. Silmi falaan kubaddii ku dhacda, wayna dhacdaa. Aad bay u xanaaqdaa, waxayna qaylistaa, waxayna u yeertay qofkii kubadda soo tuuray, balse cidna u muuqato. Markaasi go'aansan sugto. Sikaankii Hiin yaabin kubadda masaafinta laga duushay. Sikaanka wuxuu u baxay si uu raadiyo kubaddaasi.
Wuxuuna helay ayna sugay sidii kubadda haystaa, waxayna weydiinaysaa kubadda isaga leeyahay, wuxuuna ku jawaabayaa wuu nagu mahadcelinayaa. Iyadoo soo dhawaataa, waxayna ku tiri anigeeda ku mahadcelinaya, waxayna tuurtaa kubadda oo burburisaa, waxayna ku amaartay inuu baxo maadaama howshiisii dhammaatay. Iyadoo si saxta u yeera, waxayna garanaysaa inanka iyo ninkii dukaan ku aragtay. Waxay weydiinaysaa haddii kubadda sidaan u tuuray, maadaama ka codsan tababarku ku mashquulo. Isagana wuxuu arkay in ficilkeeda oon habboonin, aynaysan ahayn in kubadda ay burburiso. Iyadoo waxayna aqdaa, isagu wuxuu yaabay sidii kubadda si fudud u tuurtay sidii buufan, waxayna ku tiri bini'aadamkii kuwa daciifina. Isagu wuxuuna aqaa maxaya markastoo aragtidaas bay ku tiraahdaa. Wuxuuna u sheegay in ciyaaryahan uu yahay dartaani, inkastoo weli duusan caan ahayn, haddana dhowr san kadib noqon doona ciyaaryahan caan ah. Iyadoo madaxay ruuxaysa iyadoo dhegeysanaysa markuu hadalkiisa dhimay, waxay ku taransan dhici daaranta mar dambe, isla markaas saaxiibkiisu horta noqon doona ciyaaryahan caan ah, xitaa mid caalami noqon doono. Waxayna ku adkaysteen taasi hubto. Marka sikaanka loo eego, ma arki karto wax mustaqbal ah. Isaga uu naxaya, wuxuuna diinay cid inay sidaas u hadasho, waxayna ku tiri noqon doona ciyaaryahan caan, cidna xasuusin doonin. Ugu dambeyntiisu wax guul ka gaari doono noloshiisii. Waxayna kaloo talasay rayuun koryoonin, maadaama isaga waxyaalo keysan doonto. Isagana wuxuu arkay inay waalanta madarin hadalkeeda. Dhanka Lee wuxuu gaarigiisii wataa isagoo sarqaansan. Intuu waddada maray, gaarigiisa ku dhacay Hiyun. Sikaankan wuxuu joogaa meesha, wuxuuna maqlayaa joogta, balse ma filan qofka dhaawacun yahay Hiyun. Lee wuxuu ka tagay Hiyun, waa baxsadaa. Markuu ogaado in Hiyun ka dhaawacmo, istaagaa, wuu naxsiya, mana garanaa wuxuu sameeyo. Sikaanka wuxuu arkay Lee baxsan oo dabada, balse ma qaban karo. Wuxuuna ku noqdaa Hiyun, wuxuuna geeyay isbitaalka isagoo naxsan. Lee wuu burburaa, mana garanaa wuxuu sameeyo. Wuxuuna ka saaray kaamarada gaarigiisii, wuxuuna iska dhaadhicin wax walba hagaagi doonaan. Sikaanka wuxuu ku jiraa saldhigga booliska ka bixinaya dacwadiisii. Halkaasuu qof yimaada isagoo qartin qof ku jira gaarigiisii. Waxaana ogeyn qofkaas u yimid Lee soo adeegsaday si uu dembiga u qirto, balse sikaanka wuxuu ka adkaystay inuu ku dhici Hiyun. Qofkaas marka hore uu ka adkaysta hadalkiisii. Sikaanku wuu xanaaqaa, wuxuuna kuday inuu weeraro, balse dadka ayaa dhexgalay labadooda. Waxaan ogaanay sikaanka inuu arkay Lee. Dhanka Lee wuxuu ogaa inuu qofkii soo daro usan adkaysanin, uuna qirtay inuu si kan shilka geystay. Waxaan ogaanay boolisku yeeran si loo wareysto markhaati ahaan. Wuu xanaaqaa, wuxuuna ka dalbay kaalihiisu baxo, sidoo kale xaaladda aniga la tacaali doonaa. Wuxuu haystaa kaarka ayan, wuxuuna gubaa. Isla markiiba wuxuu isku arkaa koobtii aynu qasaysaa, maadaama marka loo baahday. Waxaa looga inay qorsheynayso 10 sano shisho ah, balse way diiday inay caawisin lacagta buulajibaariya. Iyaduna markiiba ogolaanaysan, wuxuuna ku dalbaday wax walba. Sidaasayna koobaysan Liu ka baxa dacwadda. Sikaankan wuxuu yimaaday si Hyun la joogo. Wuxuu la yaaba markuu arkay Hyun istaagaya markuu yimaado. Waxaan ogaan u timaaday si xasuustiisii u bedesho, si aysan mar kale u xasuusan Lee. Waxayna ka codsan waxayna aragtay in noqon doono ciyaaryahan caan ah. Waa in xadaarantaa micnaheeda waxay lumisay awoodeeda, waxayna dareentay xanuun qalbiga ah. Waxayna xasuustaa hadalkii hogaamiyaha, dabadeedna way dhacdaa. Sikaanka ayaa qabtay si aysan dhicin. Salam falaal dabada dabeecooyinka soo baxay, signa u naxaa. Iyadoo eegaysa iyadoo is dhaqaajin karin, qiiqan uu ka soo baxay. Signa wuxuu eegay hareeraha, wuxuu yaaba yahay. Waxay ka codsan inuu ka fogaado, balse wuu caawiyay si u istaagto. Wuxuuna weydiinay inay fiican tahay in kale. Iyadoo waxay naaqada, waxayna ku tiraahdaa maxaa umalaynaysan fiicanahay, waxayna xaqiijisay inaysan fiicinin. Isagoo walasan weydiin haddii aragto waxay dhacday daqiiqad ka hor, isagoo loo jeeda dabeecooyinka hareeraha ku hareersan. Iyadoo sii xanaaqda, waxayna ku tiransan wax la yaab leh oo ay tahay wax qarsoodi oo keliya. Waxayna u rabtay inay jiro waxyaabo muhiim hadda ay rabto inay qabato. Dabadeedna way ka tagtaa isiga, iyadoo feejigna gidaar ku dhacda. Marka laga dhacda, waxayna garanaysaa inay lumisay awood badan. Waxayna isweydiinaysaa inta awood dhab ahaan ay lumisay, maadaama aan hadda waxba samayn karin. Waxay albaabka furtaa, way baxdaa. Sikaankan wuxuu isweydiinay inay waalantay in kale, wuxuuna xasuusaa inaysan karin sababta halkaas u joogtay. Wuxuu dabagalaa, balse way baaba'daa. Wuxuuna la yaabaa sida sidii ku baaba'day. Iyadoo waxay tagtaa gurigii hogaamiyahooda, waxayna hubisaa inay lumisay awood aad u badan. Si dhabi u qaadaa birtaasi, wayna gelisaa. Waxay shidaan nalalka, waxaynu ka martan soo baxa, maadaama ay rabtan la hadasho. Ma muuqdo isiga. Markaasi xanaaqda, waxayna jibisaa waxyaaba meesha u yaalay. Waxayna u jeedaa sumca. Isiguna wuxuu qaataa shumac, uu soo baxaa. Waxay la dagaalantaa sababta awoodeeda lumisay iyadoo aan garanaynin. Iyaduna waxay ka xanaaqdaa maadaama uusan u sheegin sababta. Wuxuuna xasuusinay in hor usii jawaabta, isla markaana marwalba si madax adeeg u dhaqanto halkii nolosheeda si dhib u baran lahayd. Iyada ma dhegeysa hadalkiisa, waxayna ku adkaystaa in u sheegto sababta. Wuxuuna ku yiri inay samaysay qalad aad u weyn. Wuxuu ku dhacay qiimaha qaladkaasi. Waxaan ogaanay qof u dhintay sababta awgeeda, way naxdaa. Waxaan ogaanay kii kharda dembiga u dhintay halkii Liu dhiman lahaa, maadaama ku fashil maqrashada. Dhanka sikaanka wuxuu sikaabasi guriga noqdo. Wuxuu la yaab markuu arka ayo dhinaciisa joogto, uu baqayaa. Ka hor intaysan waxay ku tahay inay doonayso rajo, isagana ma fahansan waxa dhacaya. Baskii ayaa yimaada, isaguna uu yaabay, wuxuuna ku day inuu raaca, balse baskii wuu dhaqaaqa. Wuu murugooda maadaama taniya baskii ugu dambeeyay maanta. Iyadoo waxay naaqadaa, waxayna weydiinaysaa hadduu maqlo hadalkay tiraahday. Isagana weli marmaysan hadalkeeda, wuxuuna ka codsan inay aamusto. Waxaan la xaqiijiyay in tani tahay baskii ugu dambeeyey. Waxaan ogeyn inuusan haysan lacag uu tagsi ku raaco. Iyadana waxay isku dayaysa inay hadasho, isagana wuxuu xisaabiyay masaafada guriga inuu ku tagi karo. Wuxuuna ogaan inuu qaadan doonto 4 saacadood oo dhan. Iyadana ku dhawaad mid waalan bay noqotaa maadaama uusan dalinaynin. Waxayna usoo dhawaataa, waxayna weydiinaysaa haddii guriga ii gaarsiiso inuu dhegeysan doono. Waxayna u sharxaa si u gaarsiinayso, waxayna ka codstay inuusan ka baqin ka hor intuusan jawaabin. Waxay qabataa gacantiisa, waxayna ku dhawaaqdaa xawaare aad u weyn. Isagoo la yaab, islamarkaana wuxuu ku raaxaystaa. Waxayna gaarsiisaa guriga hortiisa, wuxuuna gaaranay sixda isticmaashay. Halkaasuu bilaabay inuu rumaysto. Iyadana wuxuu ku tiraahdaa inay wado taasan dhab ku ahayn. Isagana wuxuu arkay inay weelata, wuxuuna qabtaa gacanteedii, wuxuuna weydiinay haddii markale sidaas samayn karto. Iyadana qasab ku inay sidaas gacantu qabto. Iyadoo way kacastaa, wayna dhacdaynaysaa. Way usoo dhawaataa, waxayna ku tirnay caawin doono.
Isla markaana khasab ku inuu rajo dalbado. Isigu yaabay idin wuxuu ku tiraahdaa inaysan faragelin karin arrimaha dadka ilaa qof rajo dalbado. Saa darteed si rajo u dalbado iyada darteeda, isigana ma garana wuxuu yidhaahdo. Halkaasi ku dhamaanaysa qaybtii labaad taxnihiini. Haddii halkan usoo gaartay, aad iyo aad baa maanta daawade. Waxaan ku xasuusinay muuqaalka loona gara channelkan iskala dhacdo. Waxa ugu weyna kambilaaka afar si soo gaartay qaybtii labaad. Intaas la gaara muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan ka teesaas nabadgelya. Bye bye saaxiib yaal. Ayaa badanaa jira muuqaalkan noo jiri kare.